أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay xajkii, waxaan maraynay afartii camal oo maalinta 10aad ee bisha Dilxija la samaynayay, camalkii ugu dambeeyey oo ah dawaaful ifaada. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun. Fa idaa waqtigii faraqa uu ka faaruqo qofka naasiga ah oo cibaadaysanaya oo xaajiga ahi min dawaafil ifaadati, soo shubmidda dawaafkee, dawaaful ifaada macnihiisu waa sidaas ee dawaaful ifaada waxaa la yidhaha midka rukniga oo maalinta 10aad la samaynaye. Dawaaful ifaadaha markuu ka faaruqo iyo wa sacyi, sacyigii ka dambeeyey hadduus hore u sacyin, rajaca wuxuu u soo laabanayaa ilaa Mina, Mina intii kaawa baata, wuxuuna ku baryayaa habeenkii 11aad bihaa Mina. Waa shardi Mina inaad ku barisid habeenka gelinkiisa dambe, waa inaad joogtaa. Wayaltaqidu wuxuu soo gurubsanayaa fii ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa, 11aad, 12aad, 13aad ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Ayaamu tashriiqa dhexdooda ayuu soo gurubsanayaa buu yidhi. Wahwa ayaamu tashriiqa maalinta ugu horeydahi thaani lciidi, ciidda maalinteeda labaad weeye. Thaani lciid, ciiddu tobnaadkay ahayd, waa 11aadkii. Habeenkii 11aad minuu ku bariyey, wuxuu soo gurubsanayaa 21 xasaatan, 21, 11, xasaatan min xasaatin oo dhagax, min Mina, Mina xaggeeduu ka soo gurubsanayaa. Wayatajannabu wuxuuna ka fogaanayaa markuu dhagaxda soo urursanayo almawaadica meelihii athalaathata ee saddexda ahay oo hore loo soo sheegay, waa masjidkii iyo musqulihii iyo meesha dhagaxda lagu gamo oo buuraha hoostooda, mawaadicda almutaqadimata soo hormartay. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay ka suusho samada bartankeeda, ayuu ramaa gamanayaa bihaa buurihii saddexda ahaa qabla salaati, salaada ka hor, salaada duhurka intuusan tukan. Fa yarmi wuxuu gamanayaa aljamrata, buurtii aluulaa ee hore, buurta koobaad, wahiya iyadoo allatii tii weeye talii soo xigta oo la xiriirta Masjid Alkhayfi, masjidka halkaas ku yaalo Masjidulkhayfka la yidhaahdo. Fa yascadu markaasuu u soo korayaa ilayhaa buurta intii ka ah. Wa yajcaluhaa buurta wuxuu yeelayaa can yasaarihi, bidixdiisa. Wayastaqbilu alqiblata, qibladana waa soo qaabilayaa. Wayarmiihaa wuxuuna ku ganayaa bisabci xasayaatin, toddoba dhagax, xasaatin dhagaxuu ku ganayaa, xasaatin dhagax hal hal yuu ugu ganayaa, kamaa taqadama, sidii hormartay. Buurtii koowaad uu joogaa, waa maalintii 11aad. Uma markaas ka gadaal yanxarifu waa gedoomayaa, qaliilan in yar buu rogmanayaa, bixaysu meeloo laa yanaaluhu uusan soo gaarayn alxasaa dhagaxa alladii dhagaxii yarmiihii ay tuurayaan annaasu dadku. Wa tabqaa waxayna ku baaqi ahaanaysaa aljamratu buurtii khalfahu gadaashiisa. Wayastaqbilu alqibla, qibladowna u jeesanayaa. Wayadcuu markaasuu Ilaahay baryayaa. Wayadkuru allow xusayaa bikhushuucin maca khushuucin, khushuuc iyo wa tadarucin, tadaruc micigii, biqadri suurati albaqara, suuratulbaqara qadarkeedoo kale, qadar laga aqriyo suuratulbaqara ayuu taagnaanayaa oo maaragtay uu ducaysanayaa oo adkaar iyo duco wadayaa. Uma markaas ka gadaal ya'tii wuxuu imaanayaa aljamrata buurta athaaniyata ee labaad. Fa yafcalu wuxuu ku samaynayaa kamaa facala siduu ku sameeyey fil uulaa buurtii hore. Fa idaa faraqa markuu ka faaruqo minhaa buurta labaad, waqafa waa istaagayaa, wadacaa Ilaahay buu baryayaa qadra suurati albaqara, qadra qiraa'ati suurat albaqara inta laga aqriyo qadarkeed, waqti dheer wey. Uma markaas ka gadaal yaatii wuxuu imaanayaa aljamrata buurta athaalithata ee saddexaad, waayo iyaduna jamratulcaqaba, waa buurta magacaas iskale oo jamratulcaqaba la yidhaah.
Allatii buurtii ramaahaa ou gantay yowma naxri, maalintii dhuundhowga oo 10aad. Fa yarmiihaa, markaasuu wuxuu ku gamayaa bisabcin 7, kamaa facala siduu sameeyeyba yowma naxri, sawaa'an xaalay yihiin ramyiga maalinta 11aad iyo maalintii 10aad. Buurtaas buurtu keligeeday ahayd maalintii 10aadoo afartii camal oo isku waqtiga ahaa, dawaaful ifaadaha iyo xalqiga iyo dabxiga iyo ramyu jamrat alcaqaba, buurta keligeeday ahayd. Hadda laakiin saddexdii buurooduu dhinac ka maraya, wuxuu ka soo bilaabayaa suqra, huma alwusda, huma alkubra, saasna waa la yidhaahdaa. Dhinaca waxaad ka soo bilaabaysaa dhinaca muxuu ahay Kacbada xaggeeda yaad ka soo bilaabaysaa, dhinacaasi xigtaa suqradu, wusdaduna dhexday ku jirtaa, kubraduna waxay xigtaa dhinacii Musdalifa oo maalinta hore aad ka timid. Marka sidaasay tartiibtaasay leeyihiin, mid walbaba 7 dhagaxaad ku dhufanaysaa, 21kaas dhagax yaad maalintaas 11aad salaada duhur markay gasho oo waqtiga duhurku gala ayaad gamanaysaa wey. Waayahay, faidaa faraqa markuu wuxuu yidhi faidaa gaan maray sawaa'an soo maha, fayastaqbiluhaa markaasuu qaabilayaa, iyadii uu soo qaabilayaa, walxaal alqiblatu qibladuna can yasaarihi bixiisay ku aadan tahay markuu jamratulcaqaba uu gamanayo. Faidaa faraqa markuu ka faaruqo jamratulcaqaba laa yaqifu cindahaa, agteeda istaagi maayo sidii labadii hore, waa ka tegayaa. Wayabiitu wuxuu ku baryayaa bimina, Mino, waa hameenkii 12aad oo haddana Mino ku waabariisanaya. Uma markaas ka gadaal meelaha ugu daranay ka mid tahay almabiitu bimina, waxay ka mid tahay waajibaadka xajka ayay ka mid tahay. Qofkii aan la imaanna dhiigaa ku waajibaya. Marka Mina waa eriya xadadan, buuraha isku soo jeeda oo masjidulkhayfku ku dhex yaallo dhinacyada ka soo jeeda, buurahaas dhexdooda weeye inta Mina la yidhaahdaa, way xadadan tahay. Marka tabeelooyinay u sameeyaanoo dhinacna Maka ka xigta oo Kacbadiya ka xigta oo masjidulxaramkiya ka xiga, dhinacna waxaa ka xiga Musdalifa ka xigta oo Carafaad ka sii dambayso. Tabeellay ku dhejiyaan aakhirulmina, aakhiru Musdalifa, awalu Mina, awal Musdalifa. Macluumaadkaasaa la raacaa haddaadan dhulka oqoonin, macluumaadkaasaa la raacaa. Dadka qaarkood dadkan maaragtay laleeyaha mudawifiinta oo dadka xajka iyo maaragtay mariya iyo acmaashaas, waxay dejinayaan dadkii Mino dhexdeeda hoy uga heli maayaan, markaasay meel Mino ka baxsanay dejinayaan. Qofkiina waxaa laga rabaa inuu Mino ku hoydo, waa la iska ilaaliya. Hadday meelahaas ku dejiyaan, hameenka saqdiga dhexe qaybta dambe yaa la soo aadaa. Haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad gudaheeda degtidna waa fiican, ilaa camalkii inaad iska hubisaa la rabaa. Haddii kale u diyaar garoob inaad dhiig bixis. Uma markaas ka gadaal yaltaqidu wuxuu soo gurubsanayaa min alqadi biridii, wahwa qadiguna thaani ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalintii labaad weeye, waa 12aad. 21, 21 xasaatan oo dhagaxuu soo qaadanaya. Fa yarmii bihaa wuxuu ku ganayaa dhagaxda aljamaraati buurihii athalaatha ee saddexdaha. Kula jamratin buur kasta wuxuu ku gamayaa bisabcin 7 bacda zawaali, qoraxdu markay samada bartankeeda ka suusho kadib, kamaa taqadama sidii soo hormartay. Walaa yajuusu ma bannaana ramyuljimaari buuraha saddexdaa la ganashadooda fii ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa dhexdooda ganashada la gananayaahi ma bannaana ilaa bacda zawaali, bacda zawaal ma ahani, qoraxdu markay samada bartankeeda ka suusho kadib ayaa maaragtay waqtu ramyigu gelayaa ayaamu tashriiqa, 11, 12, 13. Waayahay, wayajibu waxaa waajiba haddana tartiibu, tartiibaa waajiba inaad kala tartiibisid oo maaragtay aadan isku khaldin markaad buuraha garanaysid. Oo tartiibteedu waa maxay? Fa yarmi wuxuu tuuranayaa marka koowaad ou gamanayaa maa jabal kaasoo yelii la xiriira masjid alkhayfi awalan marka hore, waa suqraadii, suqraadii wey, waa midii yareed. Walwustaa midda dhexe ayuu haddana gamanayaa haaniyan mar labaad. Waalcaqabata jamratulcaqaba uu gananayaa haalisan marka saddexaad, taasaa ugu dambaysa. Saasay u tartiibsan yihiin.
Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alquslu inuu soo qubaysto kula yowmin maalin kasta liramyi gamashada darteed. Khalqun min khalqillaahi isugu imaanaya. Marka badana dadku mar hadday isu imaanayaan muslimiinta ah, qofku inuu dhididkiisa usoo shiiraa la diidayaa. Marka jumcada iyo ciidaha iyo ramyiga iyo waxoo dhan waa wada sunna in la qubaysto oo laissoo nadiifiyo, saadaan muslimka maaragta u dhibin. Waayahay, faidaa ramaa markuu ganto fii thaani tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalinta labaad, waa 12aad ogow, 12aad weeye. 11 uu saddexdii buurood soo gantay, 12 uu soo gantay, maalintaas 12aad uu joogaa. Fii thaani tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalinta labaad marka uu ganto, nudiba waxaa loo sunneeyaa lilimaami imaamka an yakhduba inuu khudbeeyo khudbatan khudbo, khudbadaasoo yucallimuhum dadkii uu ku barayo fiihaa khudbada dhexdeeda jawaaza nafri, bixidda bannaan ahaanshaheeda, inay bixi karaan, waa iska tegi karaan. Wayuwadicuhum dadkiina waa sagootinaya ilaa qaaraa tegaye. Faman tacajala fii yowmeyni falaa isma calayh. Uma markaas ka gadaal yatakhayaru qofku wuxuu door qaadanayaa bayna an yatacajala inuu degdego fii yowmeyni laba maalmood dhexdood degdego. Laba maalmood sow saddexda buurood ma aadan gaman, waa ka tegi kartaa, laakiin shardiyaa jira, waad arki doontaa shardiga. Iyo wa bayna an yata'akhara inuu dib dhaco oo uu iska joogo maalintaas 12aad, hameenka 13aadka uu ku hoydo Mino, maalinta dambe 13aadda bacda duhur uu ganto buuraha. Mawsim alxaj maalintaasuu ku egyahay, mawsim alxaj 13kuu ku egyahay. Sideedaadkii aad xarmatay, sagaalaadkii carafaadaad joogtay, tobnaadkii waa maalinta acmaashan tirada badan aad la imaanaysayo ciidda, 11aad iyo 12aad iyo 13aadna waa ayaamu tashriiq oo buuraha la gamanaya. Lixdaas maalmood yaa sideedaba camalka xajku ku egyahay markaa sideedaadka xarmatid. Laakiin xajka waxaa la xarman karaa bisha Shawaal, waa soonfur, Dulqacda oo maxaa la yidhaha sidataal, iyo cashru Dilxija, Dilxija 10keeda ka hor. Intaas unbaa meesha waqtigaa rabtaa xarman karta, haddaad adugu adkaysan kartid oo muxaramaatulixraamkii iska dhowri kartid oo inta sii xarmatid aad cibaadadaadii meeshaadii kasii bilaabaysid, sii ictikaafaysid oo qur-aan sii akhrisanaysid, waa barwaaqo haddaad iska adag tahay. Laakiin muddada intaas dheer qofku maaragtay isma ilaali karo, isma ilaali karo. Sida badan marka bisha Dulqacda dhexdeeda badanaa dadku xarmadaa, badanaa markaasay xarmadaan. Qaarkoodna waxayba sugtaanba Dilxija kowdeeda, labadeeda, saddexdeeda, afarteeda, shanteeda, lixdeeda, toddobadeeda, sideedeeduna waa maalinta sunnadaaba in la xarmado. Waayahay, marka wuxuu yidhi fa idaa araada hadduu doono attacjiila inuu dedejiyo naftiisa oo uu degdego hadduu doono, falyanfir ha baxo, bishardi waxaa shardiya an yartaxila inuu ka rarto min Mina Mino qabla alguruubi qoraxdu intaysan dhicin. Maalintii 12aad weeye. Haddaad rabto inaad 12aad ku gaabsatid Minayaan qoraxdu kuugu dhicin. Waayahay, fa idaa qarabad hadday qoraxdu dhacdo maalintii 12aad, walxaal qofka xaajigaahina bimina Mina uu ku sugan yahay, imtanaca waxaa reebtona tacjiilu dheh, degdegii waa haray. Mar haddii qoraxdu kuugu dhacdo Mina waa inaad hoyataa, maalinta 13aadna buurihii saddexda ayaad ganataa. Walazimahu waxaa ku laazimaya almabiitu inuu ku baryo habeenkaa 13aad Mina, wa ramyulqadi beri oo 13aadana inuu buurihii ganto saddexda ahayna waajibay ku tahay buu yidhi. Wain lam yurid hadduusan doonaynin atacjiila inuu degdego, baata wuxuu ku baryayaa 13aadkii bimina, waltaqada wuxuu soo gurbsanayaa 21, 21 xasaatan oo qururax dhagax, yarmiiha xaal uu gananayo buurihii ku ganayo min alqadi beri bacda zawaali kamaa taqadama sidii soo hormartay. Uma markaas ka gadaalna yanfiru waa baxaya, wax uu sugto ma lahan, yanfiru waa baxayaa dheh. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yanzila inuu dego almuxasaba, meesha Muxasab la yidhahdo, meesha nabigu degi jiray sala allahu calayhi wasalam, waadi Muxasaba la yidhahdaa, halkaasuu degayaa. Wa huwa muxasabkuna cinda aljabali waa buurtii agteeda, aladii jabalkii cinda maqaabiri Maka, Maka qabuuraheeda agtooda ahaa.
Meesha Maka qabuurahooda ay ku yaalaan, qabuur hadeer lamaba arko, wixii o dhan waa la wada baabi'iyey. Buurtaas qabuuraha agtooda yaa Muxasabku ku ag yaalla, halkaasuu nabigu sii degi jiray marka uu ka soo baxo Mina oo uu soo dhammaysto xajka. Waa sunno marka qofkii garanaya inuu dego. Waayahay, waqad faraqa dheh, walxaal buu degayaa waadi Muxasab qad faraqa uu ka faaruqay min xajihi, xajkiisa, xajkii waa dhammaaday. Waidaa araada hadduu doono alictimaara inuu cumraysto, marka xajkii dhammaa, mathal munfarid oo ahaa, mufrid oo ahay oo xajkuuba ka bilaabay, cumra u dhiman, ama cumrada waa la iskaga celceshadaa intii tabartaada ah, waqtigeedu waa iska mutawafir, waa lagu celceshadaa qofkii tabar u leh. Marka wuxuu leeyahay waidaa araada hadduu doono alictimaara inuu cumraysto, ictamara wuxuu ka soo cumraysanayaa min alxilli, meelaan xaram ahayn. Xaramka sheediisa waa inuu ka baxaa oo meel xilliya uu tagaa, markaasuu soo xarmanaya. Cumrada saasa loo xarmada, kama sayatii fii sifati alcumrati, cumrada sifadeeda sida noogu imaan doonta. Fasalkan fasalka ku xiga inuu yahaa laga yaabaa. Waayahay, faidaa araada hadduu doono alrujuuca inuu u laabto ilaa beladihi, magaaladiisii, ataa wuxuu imaanayaa Makata, wadaafa waana dawaafayaa lilwadaaci, sagotin. Dawaaf alwadaaca la yidhaahdaa, waa dawaafka muxuu ahaa afaraad. Afar dawaafaa jirta. Dawaaf alquduum waa xasuusataana, waa kan ka soo bilownaan lahayn sacyiha lagu xijiyey si maalinta 10aad loo nasto, iyo dawaaful ifaada oo midka 10aad ah. Dawaafulwadaac waa nabadgelyo beytka Ilaahayow sagootintiisii wey, waa kan ugu dambeeyo camal la sameeyo. Dawaaf dawaafunafli la yidhaaha jira, waxaa sunnaha inaad Kacbada iska dawaaftid mutlaq, hadba inta timaadid 7 jeer soo wareeg, waa cibaado iska mutlaqa oo iska barakaysa. Marka dawaafkan uu sheega dawaafulwadaac weeye, waa nabadgelyo, dawaafulwadaac weeye, waa sagootintii dawaafkiisii. Dadka badankooduna waa ka tagaan, waana waajib, waajib weeye. Dad ka tagtid waa lagu haystaa rukni, waxa weeye muxuu ahaa, waa waajib, dhiig iyo waxbaa ka waajibaya. Way iloobaan dadka badankoodu, iyadoo la yaacay arkeen, markaas Kacbada inta soo ag maraan ay guryahoodii iska aadayaan. Ilaa qofkaanu muddow camal ku soo jiri, camalka duusan u xadadnayn, lugtaa furan yay noqonaysaa arrintu. Waaya, dawaafkaas sharaxa hoose haddaad fiirisid, fiiri, wadaafa lilwadaaci markuu yidhi muxuu raaciyey? Wujuuban, lagama tegi karo, waa waajib, yuusan dheeldheel kugu gelin. Uma markaas ka gadaal rakaca wuxuu tukanayaa ragcatayhi, dawaafka labadiisa ragco. Sidiisaba dawaaf haddaad aragtid laba ragcoo sunnaha ka dambeeya oo la yidhaahdo labadii ragcoo dawaafka. Wa waqafa, haddana wuxuu istaagayaa filmultazami, meesha multazamka la yidhaahdo. Multazam miizaabna waa la yidhahda, multazamna waa la yidhahda, isagaa tilmaamaya. Multazamkaasoo bayna alxajari alaswadi, xajarulaswadka iyo walbaabi, Kacbada albaabkeeda dhexdooda ah. Waxaa lagu tilmaamaa meelaha ducadu mustajaabada tahay, oo qofkii halkaa inta istaaga Ilaahay barya, Ilahay waa ka aqbalaya. Waa cajiib weeye, ishaa lagu hayaa mar haddii Alla ku makaniyo halkaas inaad tagtid. Meelaha muhimka ah oo ducada aan la seeraynay ka mid tahay. Waa bayna alxajari alaswad wa bayna baabi alkacba, labadoodaasoo u dhexeeya multazama la yidhaha, majaroorkiina waa loo yaqaanaa miizaab. Wa qaala wuxuuna leeyahay, ducadan uusan yidhaahdaa fiican: Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, ina albeyta beytku beytuka waa gurigaagii, walcabda addoonkan asagaa iska wadee cabduka addoonkaagii wey, wabnu cabdayka labadaadii addoon wiilkoodii wey, waa hooyadii aabihii, labada cabdayka uu sheegaya. Xamaltanii Ilaahu waxaad igu soo xambaartay calaa maa gaadiid korkii, gaadiidkaasoo sakharta li aad ii sakhirtay, kaasoo min khalqika khalqigaaga ka mida noocuu yahayba, xataa intii sayartanii aad iga ahaysiisay fii bilaadika magaalooyinkaaga dhexdooda. Fii beladika halkaas ma idin dhigaa? Mufrad miyaa haysata mise jamac? Waayahay dheh, bilaad markii la yidhaahdo marka Maka iyo Mina iyo Musdelife iyo Carafaad iyo kuwaasoo laysku darayaa malaha macnuhu oo u socdaa. Fii beledika haddii la yidhaahdana waa beledu Maka, macnuhu saasuu noqonaya. Waballagtanii Ilaahu waxaad igu soo gaarsiisay magaaladaada binicmatika, nicmadaada sababkeeda, xataa intii acantanii aad iigu kaalmaysay calaa qadaa'i manaasikika, acmaasha xajka Gudashadooda. Fa in kunta, haddii aad tahay Ilaahayow, radiita cannii, xaggayga inaad ka raadi noqotay, fasdad cannii, xaggayga Ilaahow ziyaadi, ridan, raadi ahaansho aad ka raadi tahay. Wa ilaa haddaadan hadda ka hor Allow iga raadi noqon, fa munna, igu galladayso raadi ahaanshihii alaana hadda. Cajiib weeye. Qabla an tan'a, inay intaysan ka dheeraan, can beytika, gurigaaga xaggiisa, daarii, daartaydu, oo wayabcuda uusan ka fogaanin, canhu, beytkaaga xaggiisa, masaarii, ziyaaradayda makaankeedu. Haadaa kani awaanu insiraafii, gadoomidayda wakhtigeedii weeye. In adinta lii, haddaad ii idantid Ilaahayow, aanba gadoomon tagee, hayra mustabdilin bika, adiga midkaa beddel qaadanayo oo kayrkaa kugu bedelanaya kayrkii xaalaan ahay, oo cidna aanan kugu bedelanayn, walaa bibeytika, gurigaagana aanan guri ku bedelanayn, walaa raaqibin, mid nacayna aanan ahayn, canka, xaggaaga, walaa can beytika, gurigaaga xaggiisana aanan nicin. Allaahuma Allehayow, faasxibnii, ila saaxiibi oo iraaci, alcaafiyata, nabadgelyo, fii badanii, jirkayga dhexdiisa Ilaahu caafiya ii siiya, walcismata, dhowrsimo, fii diini, diinkayga dhexdiisa. Wa axsin, Ilaahu hagaaji, munqalabii, makaanu gadoonkayga, meeshaan u laabanayo. Warsuqnii, Ilaahu igu arsuq, alcamala, camalfal, bidaacatika, daacadaada aan ku camalfalo, maa abqaytanii, inta aad baaqi yeesho aan noolahay. Wajmac lii, Ilaahu ii kulmi, khayray dunyaa walaakhira, khayrka adduunya midka aakhiro, inaka aduu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodaa tahay. Duca nafiis ah oo cajaa'iba weeye oo dhaxalgala. Uma markaas ka gadaal yusallii, wuxuu ku sallinayaa, cala nabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, alwaasidatu alkubraa bayna Allahi wa khalqihi. Khayrkan oo dhan rasuulkii ku baray oo macallinka kugu ahaa oo rasuulkaaga ahaa iyaad ku sallinaysaa. Dacwa mustajaaba dheh. Uma markaas ka gadaal yamdii, wuxuu ku tegayaa calaa caadatihi, caadadiisii ayuu ku soconayaaho. Caado waxaa lagu yaqaanaa meesha aad ka tegaysid waa laga jeestaa, markaasaa waddadaada loo jeestaa, dhabarkaaga ayaa marka ay ku aadaysaa meesha aad joogtay, Kacbadii gadaalay kaaga aadaysaa. Caadadu macnaheedu sidaas weyn. Walaa yarjicu, laakiin u laaban maayo, alqahqaraa, gadaal gadaal, dabaguryada midda la yidhaahdo, gadaal gadaal u socon maydid. Kacbadii adoo saas ugu jeeda markaad ducadaada dhammaysatid aad inta gadoontaad dhabarka u jeedinay maahane, dabaguryo samayn mayso, gadaal u bixi maysid, gadaal indha kaama jiraan. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yucajilu, wuxuu dedejinayaa, ilaa waa soo sagootiyey beytkii Ilaahay, alraxiila, rarashada. Fain waqafa, hadduu istaago, bacda daalika, markaas kadib, ow tashaaqala, ama uu ku shuqloomo, bishayin shay, shaygaasoo laa tacalluqa, tacalluq lahu, isaga uusan ugu sugnayn, biraxiili, rarashada, lam yuctadda, loo tirin maayo, ama lam yactadda, isagoo tirsan maayo, bidawaafihi, dawaafkiisii, can ilwadaaci, saagootinta xaggeeda uu dawaafay. Watalzamuhu icaadatuhu, inuu soo celiyaa ku laazim noqonaysa. Marka waxaa la sameeyaa marka hore ka soo dhammow magaalada iyo wixii danoo aad leedaho dhan ka soo xaajiyeyso, soo dhammayso, gaadiidkaagii soo diyaarso, isagoo kuu diyaara had Kacbada dawaafaysaa, kabacdi gaadiidkaaga fuule waa sii daynaysaa. Haddii kale haddaad sii joog joogta, waa inaad dawaafkii soo celidaa. Waa shaqla dawiila, hawl kalea ku gelaysa. Xiiladaasaa la sameeyaa. Marka horaa lasoo diyaar garoobaa, adoo diyaar ahaa dawaafka markaas la sameeyaa. Fa in tacallaqa, hadduu ku tacalluqo waxa uu ku mashquulay, biraxiili, rarashada, oo safarkiisa laftiisa ku tacalluqa, wadalika ka shadi raxlin, alaabtii, macnaha rarashadii xirxirideeda, raxligii, alaabtii xirxirideedii, wa shiraa'i zaadin, sahay uu soo gadanayo, iyo wanaxwe, wixii lamida, lam yadura, dhib ma lahan. Halkaana wuxuu uga hadlayaa haweeneyda caadada qabta, lama ogola inay Kacbada dawaafto. Iyadiina haddee dawaafulwadaaciyay rabtaa, inay tagtana waa rabtaa. Maxaa la samaynayaa? Walilxaa'idi, haweeneyda caadada qabta waxaa u sugnaatay, middii maaragtay umulihina waa la mid, annufasaa, an tanfira, inay baxdo, bilaa wadaacin dheh, iyadoon saagootin Kacbada way iska tegi kartaa, walaa dama calayhaa, dhiigna dusheeda ma ahan, iyadoo ruqsadaasay haysataa dheh. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yadkhula albeyta, Kacbada inuu soo galo, Xaafiyan xaal uu yahay mid cagacad, in lam yu'di hadduusan dhibaynin axadan qof, bimusaaxamatin ciriiri uusan ku dhibayn iyo wanaxwihaa musaaxamada wixii la mid ah. Fa idaa dakhala markuu soo galo beydkay mashaa waa soconayaa tilqaa'a wejhi wejigiisa qaabilkiisa u soo soconayaa xataa yabqa ilaa uu ka baaqi ahaado baynahu asaga iyo wa bayna aljidaari derbiga kacbada dhexdooda, jidaarkii almuqaabili qaabilaya lilbaabi baabka halaathatu adrucin 3 dhudhun markii uu jiro jidaarka muqaabilulbaabka ah iyo asaga markay u dhaxayso, fa hunaaka halkaasoo yusallii ku tukanaya. Wuxuu tilmaamayaa meel nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa meeshaasi, fa huwa makaanku musalla nabiyi, nabigu meeshuu ku tukaday weeye sala allahu calayhi wasalam. Wayukhiru wuxuu badinayaa halkaas markuu joogo macnaa kacbada uu jooga gaarkeeda, yukhiru wuxuu badinayaa min alictimaari cumraysiga muddata iqaamati intuu maka joogo cumradiisa iska badsado, 2, 3, 4, 5 waaluma jara, intuu rabo cumraysanayaa. Wuxuu kaloo badinayaa wannadari wa min annadari iyo fiirada ila albeyti beytka ilaahay uu fiirinayo, iyo wadawaafi dawaafka, waxaasoo dhan inuu badiyo dawaafka kacbada uu dawaafayo. Waa dawaafkii dawaafu nafliga ahay oo sunnada ahay oo qof walba uu iska dawaafayay. Wa shurbi maa'i zamzama, biyaha zamzamka cabitaankooda inuu badiyo, limaa shayna uu u cabo, shaygaasoo axabba uu jecel yahay oo min amri diini diinka amarkiisa iyo wadunyaa dunyada amarkeeda ah. Wa an yatadallaca inuu ka feera buuxsado ayaa sunnaa buu yidhi minhu maau zamzamka xaggooda. Biyahan maau zamzamka la yidhaahdaa waa biyo marna cunno ah, marna caafimaad ah, daawo ah, marna waa daawo, marna waa cunno. Haddaad cabtid muddaad ku shaqayn kartaa. Waa biyo culus weeye oo maaragtay cajaa'ib aho baraka iyo khayr wata. Dhinaca kale oo hadda sheikhu uu tilmaamayo uu leeyahay wixii uu jecel yahay inuu u cabo ayaa sunnaa. Waxaa soo aroortay maau zamzama lima shuriba lahu, biyaha zamzamku wixii loo cabo ayay maaragta lagu helaa. Haddaad jiran tahay waxaad u niyeysanee in ilaahay ku caafiyo, haddii fahmadu kugu yar tahay in ilaahay fahmiga kuu furo, haddaad arday tahay oo fanni kugu culusay uu yahay in fanniga ilaahay kuu furo subxaanahu wa tacaala, haddaad daacada gelebgeleb ku tahay ilaahay inuu kugu toosiyo, tawfiiqun min allahi tacaala calaa daacatih. Wahaakada ayimada islaamka waaweyn, imaamu Suyuudi raximahullah wuxuu ka mid yahay ayimada waaweyn oo maaragta aqoonta ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi fanni uusan ku takhasusin waxaa ka jira fanniga la yidhaha cilmulxisaabka. Isaga laftiisaa yidhi cilmulxisaabka fanni walba waa lagu risqiyo yidhi ilaa cilmalxisaabi. Wuxuu leeyahay markii uu ardaga ahaa ayuu kacbada tegey. Kacbada markuu tegey biyaha zamzamka markuu cabayey ayuu ilaahay wuxuu ka baryey sa'altullaha, wuxuu yidhi sa'altullaha an yajcalanii min alfuqahaa. Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu ilaahay fuqahada ugu daro cilmiga culumta culumulfiqhiga la yidhaahdo dadka yaqaana oo maaragtay ilaahay uu ku risqiye subxaanahu wa tacaala. Fuqahada dhexdooda marka la yidhaahdo si gooniyahu u tilmaanaa. Cilmulxadiidka kadalika xaafid weyn oo ah, tafsiirka waad aragteen mufasir weyn oo ah, luqadda wahaakada, fanni uusan kitaab ku lahayna ma jiro, mutafannin oo ahay kaamil ah. Waxaana sabab u ahay biyaha zamzamka. Xaafid ibni Xajar Alcasqalaani imaamkii weynaayo caanka ahay oo gaaray darajada cilmiga xadiidka xifdigiisa, xaafid keliya haddii la yidhaha in asaga la yidhaahdo bes zamankiisa iyo wixii ka dambeeyey, isaguna wuxuu yidhi hadda ka hor wuxuu yidhi biyihii zamzamka markaan cabayey ayaan waxaan sa'altullaha ilaahay weydiistay uu yidhi an yarsuqanii cilma arijaali kamaa rasaqa dahabi. Sheikh weyn oo imaamu Dahabi la yidhaahdo cilmulxadiidka aad u aqoon dheeraada u lahaa, khusuusan cilmurijaalka ayaa jiray oo raggii isaga ka horreeyey oo qarnigii toddobaada. Marka ninkaasoo nin aad u yaqaano ahaa, waxaa ardadiisa ka mid ahay Xaafidu Subki. Xaafidu Subki wuxuu yidhi imaamu Dahabi cilmulxadiidka cilmurijaalka qaybta la yidhaahdo taariikhda markii la fiiriyo islaamka waxaad moodaayo markuu ka sheekaynayo in hortiisa lasoo marsiinayo Sanad walba dhacdadii dhacday sida uu yaqaano iyo dadka iyo nin noocaasoo ahaa. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay baan waxaan weydiistay markaan Zamzamka cabayey cilmu rijaalka inuu igu risqiyo siduu Dahabi ugu risqiyey. Wa ana ashcuru ziyaadata alaana, buu yidhi, haddeerna waxaan dareemayaa, uu yidhi, in ka dheeraada in Ilaahay siiyey. Maa Zamzamka marka raggii hore waxbay ku heli jireen, waxbay ku heli jireen wey. Qofka Ilaahay makaniyo amru diini wadunya yaa maaragtay loo niyeystaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu siiyo, Ilahayna waa kugu siinaya. Maxaa yeelay xadiidka nabiga sidaas ahay sala allahu alayhi wasalam: maau zamzama limaa shuriba lahu, biyaha Zamzamku wixii loo cabo ayaa lagu helaa. Waayahay, muddo aan dheerayn dhacday ayaa jirta. Nin ayaa dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen, noolaa maydid, cudur waxaad qabtaa dhib badan oo cudurrada dilaayiga loo yaqaano ah. Ninkii sidaas markii lagu yiri waa tegey, tigiduu goostay, cumruu tegey, waa cumraystay, biyihii Zamzamka cabe, waa soo laabtay, waa la baaray, markaasaa la yidhi waxba ma qabti. Xadiidkii nabiga wey sala allahu alayhi wasalam. Biyihii markuu cabaya Zamzamka wuxuu niyeystay Ilaahay ku caafiyo, markaasaa Ilaahay ku caafiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaad qalbigaagu uu qalbi saliima yahay, xadiidka nabigu waa run. Haddaad iswaafaqi weydaan, adigu inaad xoogaa dib isu jeegaraysaa la rabaa maahane, xadiidku mar kasta waa run, waana mubram. Asaadiqu almasduuq aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa yahay. Wayazuura wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa an yazuura, inuu qofku ziyaarto, almawaadica, amaakinta, mawaadicdii ashariifata ee sharafta laheed. Halkaas maranamin ashariifata ee sharafta laheed, mawaadicdaasoo bimakata, Maka ku sugan. Waa haddiiba la arkee meeshii nabigu ku dhashay sala allahu alayh wasalam, Sayid Cali meeshuu ku dhashay, ee gurigii Khadiija radia allahu tacaala canhum dhammaantood. Marka meelahaasoo dhan alamaakinu shariifa la yidhaha, meelihii barakaysnaayoo sharafta lahay weeye. Shaygu wuxuu ku sharafoobaa wixii uu kulansado ayuu ku sharafoobaa. Marka nabigu meeshuu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam nabiguu ku sharafoobayaa. Sayid Cali khulafaa raashidiintuu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahay weliba raggii aan jaahiligii soo marin. Ummuna Khadiija radia allaahu canha waa hooyadii islaamka, hooyadii islaamka weeye. Xaasaska nabiga gabadhii ugu horreyday weeye. Owlaadda nabiga dhashay hal wiil maahan inta kale. Diinta islaamkana dowr weyn maaragta ka qaadatay fidinteeda, oo nabigu xataa uusan iloobin markay dhimatay kadib sala allahu calayhi wasalam. Alamaakin almawaadicu shariifa bimaka waa yahay, haddii la arko hadeer waa la burburiyey wixii oo dhan. Wayaxrumu, waxaa xaraama buu yidhi. Markaan digniinow ku siinaya ilaa sagootina ku jirta oo ardadaadii ad u laabane inaadan khaldaminow rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaraama, akhdu shayin, shay qaadashadii, shaygaasoo min diibilkacbati, kacbada udugeeda ka mid ah. Xataro iyo udugyo kala nooc nooca waxaasoo dhanaa la keenaa oo kacbadu iska leedahay. Hal shay kama qaadi kartid, hal shay tabarugba xataa uma qaadan kartid. Wa turaabilxarami, xaramka ciiddiisana lama qaadi karo. Waa dhul Ilaahay inta kale ka bedelay, hal meela in laga qaado ciiddiisa lama ogola oo meel kale la geeyo. Waayahay. Wa axjaarihi, dhagaxdiisa waa sidoo kale. Dhagaxda xaramka lama ogola, ixtiraaman lahu can an yunqal. Waa la xurmaynayaa jiritaankiisii iyo inuusan wixii kale ku darsamin, ilse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sinin dhulka kale iyo asagee. Walaa yastasxibu, islana saaxiibin maayo oo hore u qaadan maayo, shay-an shay, shaygaasoo min alakwisati, ashuumada ka mid ah ama koobabka, jamcu kuusin, kuuska galaaskana waa la yidhaahdaa, ashuunkana waa la yidhaahdaa, iyo walabaariiqi, kirlayaasha ama jalamadaha, qofba soo u yaqaano, jamcu ibriiqin. Ashyaadaasi almacmuula ee laga sameeyey min diini xaramilmadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda dhoobadeeda. Ay marka xarami Maka miyuu idiin dhigaa mise xaramilmadiina? Maku ka sheekeynayey xaramilmadiina miya? De Madiinada lafteeda iyaduna xaram ay leedahay, soo ma ogid? Labada xaram midkoodna alaabtiisa lama qaadi karo, ama ha noqoto dhagaxda ama ha noqoto ciidda.
Ama ha noqoto alaabta maaragtay ciiddooda laga sameeyey oo maahiyadoodu ay tahay ciiddii lafteedii, waxaasoo dhan waa la iska ilaaliyaa. Adoo isla barakayso inaad hore u qaadataa laga yaabaa oo dhib kaaga yimaado. Qofku wuxuu isleeyahay khayr ka raadi oo xadgudubaha jira, taasuu kaaga digayaa. Hadda ka hor yaa waxaa qolo waxay maqaawil ku keeneen Sacuudigaasay ahayd, Ardunajdi walxijaas, qolo Bagastaana ay maqaawil ku keeneen iyo Bangaladesh, waxaan maqalabada midkooday ahaayeen. Markaasaa waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Muxamedun Rasuulullaahi, baasboorkiisa ugu qoran tahay, isagiina waa sheeganaya, wuxuu leey Muxamedun Rasuul magaca markii la yidhahdo ismo, markaasuu leeyahay Muxamedun Rasuul. Carabta intay yaabeen oo isu yimaadeen yidhahdeen ruuxan waa maxay? Dad kale u yeereen, waxay yidhahdeen war maxaa la sameeyaa ninkan Maxamedun Rasuulullahi ilaa haddana madaxa laga jirin oo nasiib leeyahay, horta magaalada lagu baday maaye, dib ha loo celsho. Waa la celsho, ninkii inta looga dhuftay waxaa la yidhi dib ha loo celiyo, kan waama mid belaysane. Waxaa laga yaabaa aabbihii iyo hooyadii iyagoo magaca nabiga barakaysanaya iyo sifadii nabiga ay ula baxeen, waxay isleeyihiin alla ugu dhowaada, laakiin nabiga magaciisa iyo sifadiisa oo isla socda cid yeelan kartaahi ma jirto. Qofku marka isagoo sama raadinaya oo wanaag raadinaya waxaa laga yaabaa inuu khaldamo. Taasuu marka sheikhu uga digayaahoo dhacdooyinkaasoo kale oo maaragtay alaabtii xaramka inaadnaan soo qaadan, muhimku waa intaas. Waxaa ugu daran oo dadku aada ugu khaldamaan waxaa laga sameeyey ciidda xaramka, taasaa ugu daran. Qofku dhagax iyo ciid caadiya wuu fahmi karaa, laakiin alaab samaysan oo macmuulo ah oo xaramkii ciiddiisii laga sameeyey markaad soo qaadatay adoo ciiddii qaatay xisaaban tahay, waa taas mid badanaa dadku ay ku khaldamaan oo halis tahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.